Waa waqti dambe, in yar soo fadhiista. Waxaan marka hore salaamayaa salaadiinta, madaxda kala gedisan, gabdhaha iyo dhammaan dadka saxaafadda, marti sharafta naga soo ajiibtay inay nagala soo qayb xafladdan aanu ku shaacinayno ururka shacabka Somaliland. Waxaan ka cudur daaranayaa marka hore in maadaama aanu nahay urur aad u ilaalinaya sharciga, maadaamaan ka mid ahay 24kii qof ee maxkamadda sare ay ixtiraamtay, ay tixgelisay dacwadoodii laguna furay ururada, lama gaadhin waqtigii ololaha. Sidaa daraaddeed igama filaysaan, mana jeedinayo khudbaddii ololaha. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa khudbad yar oo ah daahfurin ama shaacin keliya. Waxaan ururka iyo siduu ku aasaasmay iyo hawlihiisa kala gedisnaa uu soo maray waa laga hadlay, waa laydin soo jeediyey. Ururkan waa urur ku yimid daraasadda uu garyaqaanku sheegayay ee ka timid doonista bulshada. Waa urur ku salaysan wada lahaansho. Wada lahaanshaha la wada leeyahay ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Midnimadaa buuxda ee dal iyo dadba ah waxaa ka soo bixi doona aqoonsi degdega oo la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye intaasi waxay iga tahay dulmar arrinta urur. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu meesha ay Somaliland marinayso way maarna. Qabyaaladdu annaga oo markii hore qayb inaga mida tagaynay oo soo maslaxaynay oo ergo iyo soo celintooda ku jiray ayaa qabyaalad waxay ka dhex bilowday tafaraaruq intii wada joogtay ee ku midaysnayd mabda'a Somaliland. Qabyaaladaasoo ururkani la dagaalamaya. Waxaan ahaan jiray, iminka waxaan u badnahay halkan qurbajoog. Qurbajoogta Somaliland waxay ahayd mid waxaa kala geysay iminka qabyaalad. Ururkani wuxuu doonaya inuu isku soo ururiyo. Ma laha qabiil, ma laha ururkan. Waan u sheegayaa qolyaha hantiga ama dhulbaantaha, waxba hawla taagina. Ma aha urur dhulbaante, mana aha urur hanti, waa mid la wada leeyahay Somaliland oo dhan. Waa sida keliya aynu ku gaari karno aqoonsi aynu dhammaanteen raadinayno. Waxaan intaa anigoo iska ilaalinaya inaan ololeeyo sheegi maayo barnaamijkayaga aanu intaa aan sheegay iyo in kaloo badan ku dari doono, waayo lama gaadhin waktigii sharcigu oggolaanayay inaanu ololeyno. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye ururadii way furan yihiin. Waxaa waddanka ka jira saddex xisbi. Saddexda xisbi dhowaan waxay noqonayaan ururo. Xisbiyada jira mid ka midii shalay shir buu qabtay. Wuxuu yidhi yaana tegi xafladda ururka shacabka, waayo dowladdaa wadata. Waxaa jira dowladdu waxay ka mas'uul tahay xukuumadda, xukuumadday kala shaandhaysaa oo reshuffle ku samaysaa. Reshuffle-ka marka aan wasiirku maqlo in madaxweynuhu reshuffle samaynayo, wasiirka waxaa ku dhaca khalkhal, wuu baqaa, talow ma ku jirtaa, talow ma baxaysa. Xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaradka iminka jirtaa, madaxweynuhu.
Ku soo biiri magacaabistaa cusub iyo isku shaandhayntaa cusub. Annagu ma ogin, waanu se jecelahay sida marka wasiirada isku shaandhayntooda la samaynayo, siyaasiyiinta banaanka joogtaa u daneeyaan in lagu daro. Shacabka waxaan ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan, waanu ku codsanaynaa. Intaa marka aan ka gudbo, anigu 2016-kii markaan u tartamayey madaxweyne ku-xigeenka ee uu Saylici qaatay nambarkii badnaa, musharaxa Kulmiyana noqday, khudbadaan jeediyey halkudhig ayaa ku jiray aan maalintaa idhi oo ahaa: "Guul darradu markay guul tahay." Waxaan u malaynayaa dadka badankiisu may fahmin waxaan uga jeeda. Anigase guul bay ii ahay, waayo markii horeba waan ogaa xisbi aan ku cusbahay oo madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii, guddoomiyihiisii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii, golihiisii dhexe, wuxuuba ay doonayaan meel ay soo calaamadsadeen iyo wax maraan inaanan ku guulaysanayn nacas mayhiyo waan ogaa. Laakiin ujeeddaan lahaa waxay ahayd dad ayaan tusayey halkan in laga rabo. Taasaan lahaa. Waxaan ku guulaystay ujeeddadaydiioo anoo 7 casho kaambeyngareeyey ayaan madaxdii dalka iyo xisbigii xukuumadda haystay sigay, waan sigay. Weliba ogawo, weliba ogawo, haddii shacabku codaynayo taarikha lagu
Aad iyo aad.
Waxay ahayd farriin bay ahayd reer Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ayaa aaminsanaa waqtiga ah halkan inaan laga doonayn, waxna looma ogolayn. Taasaan tusay. Nin baa isharraxay reerkeega Garowe, waa professor PhD khabiira, ha codbuha. Waxa weeye, aniguna waa madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii wax doonayay habeenkiisa soo jeeday baa waagu baryay. Waxaan doonayaa tii u baan wadaa. Maantase ma aha xisbi iyo madaxweyne arrin ay ku hayaan gacanta. Maanta shacabka ayaa isku shaandhaynta samaynaya, maanta shacabkaa haya. Waxaan doonayaa maanta in aad si aad iyo aad u wanaagsan noogu hiilisaan oo ururada kale oo ay ku jiraan saddexda xisbi oo iyana urura noqon doona aad noogu hiilisaan. Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamayaa.